Nolosha waxa ugu fiican ee bini aadamku helaa waa inuu jidka toosan helo. Noloshu waa wax yar, waxaad noolaanaysaa wax badan maaha, 60 sano, 70 sano iyo wax ku dhodhow ayaa majority-ga bini aadamku noolaadaa. Hadday noloshuba intaa tahay, intaa haddaad ambato oo jidka weydo waa khatarta ugu weyn. Intaa haddaad ambato oo aad jidka saxaa weydo waa khatarta ugu weyn. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka uu ina faray salaad kasta inaynu ku tukanno, oo uu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa markaynu Ilaahay soo taagno, qofka ugu yari cala almadhab shaafici waxaa laga yaabaa inuu akhriyo maalintii 17 jeer. Qofka ugu yar ee uun 17 ragcadood ee faralkaa tukada 17 jeer buu akhriyaa. 17-kaa goor markaad Ilaahay is hor taagto, hal waxaad weydiisataa oo suuraddan ku jira. Ilaahay wuxuu ina baray markaas waxa ugu muhiimsan aynu Rabbi intaynu isu hortaagno aynu weydiisannaa oo maalintii aynu ku celcelinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa waa ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa jidka quman. Siraadka waxaa la yidhaha waddada ballaadhan ee xagaafka ah. Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa jidka quman. Oo qofka bini aadamka ah hadduu jidkaa quman haleelo, oo ah ka Qur-aankaba loo soo dejiyey, Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyaa la yidhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ta toosan inuu inagu hanuuniyo. Adiguna Ilaahay maalin kasta waxaad weydiisataa jidkaasi in Rabbi kugu sugo.